Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymaha haatan ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga. Waxaa duqeyntan si gaar ah loogu garaacay degmada Sabiid iyo Caanoole, iyada oo la beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in khasaaro culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay. Ma jirto wax war oo ka soo baxaya dowladda dhexe. Sabiid iyo Caanoole waxaa toddobaadkii hore weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo halkaasi dagaal culus kula galeen ciidamada dowladda, tan iyo markaasi ay kooxda waday dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka duqeymaha socda ayaa ah kuwo lagu doonayaa in lagu burburiyo xarumaha kooxda Al-Shabaab ee ku yaala Shabeellaha Hoose, hoosna loogu dhigo awoodda ay sheeganaysa kooxdaasi. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaa dadka deegaanka oo ka ag dhow goobaha la duqeynaya ay sheegayaan inay maqlayaan jugta madaafiicda lagu garaacayo goobahaasi. Si kastaba, labada Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgal culus oo ka dhan ah oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay culaysyo soo saareen deegaano horey loogu xoreeyay.